Muhiimadda ma ahan inuu qofka hanti leeyahay. Muhiimadda waxay tahay qofka qalbi wanaagsan inuu leeyahay, uu farxad kusiin karo, jecel kusiin karo. Ma fahanti?
Guuldaro Jecel meel alla meeshaa joogta, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Maanta yaa ila joogo asxaabtooda, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimco xilwa, meel alla meeshaa joogtaan. Inta maqalkayga muuqaalkayga jecel, inta maqalkayga maanta yaa ila joogo walaalkaygii, marna saaxiibkaygii aan jeclahay. In badan dadku way i weydiiyeen asxaabteed, aaw Yaaska Boy iska baxay, Yaaska Boy intuu ka baxay? Yaaska Boy waa kan, waa joogaa. Meeshii aa ogeedeen ayaa ilaa iyo hadda uu taagan yahay. Soo dhawow, mininka mininkaa waaye, walaalaha walaalkaa walaalahaa waaye, janalka janalkaa waaye, dadka dadkaa waaye. Kusoo dhawow.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, guys. Welcome to another video. Kusoo dhawaad markaa cusub. Halkan naga daawanaysa waa Guuldaro Jacayl.
Fashiica.
Ama saaxiibkiina iska boysan waa Guuldaro Jacayl, masha Allah. Sidoo noo sheegay waa maqnaa, fahanteen? Oo waa dhinti noo haddan soo noolaa, alxamdulillah. Macna ma dhimana, waa duqoobino.
Waa duqoodinaya.
Kadib duna liigeli, duna liigeli, fahanteen? Haddan soo dhamaan markaa soo yaraaday, fahanteen? Maasha Allah, inta kaftana raaxa ahayd waxaan la socon baa markaas joogtaan. Waqtigina haydin wacnaada, maasha Allah.
Intaas markaan ka gudubno, horta Yaaska Boy waaba ka siiseen asxaabta ku xiran team Guuldaro Jecel. Waa aas-aaska Guuldaro Jacayl yaa ayuu ka mid yahay. Yaaska Boy ma ahan nin cusub, ma ahan nin oo hadda oo macnihii wejigiisa ama muuqaalkiisa nagu cusub ma ahan, laakiin meeshan ayaa ku cusub. Yaa gabadhan walaasheena ayaa ku cusub. Soo dhawow, gacmo furnayd fur, soo dhawow. Hal iyo labo hawa iska yar caajisan baa ku qaata waay.
Asalaamu calaykum.
Ma Ha ula yaabin, ha ula yaabin, ha ula yaabin, abo abaay, ha ula yaabin.
Asxaab dhafar
Xumaan ma ahan. Macnii qofta magaceed waxaa lahaa macnii Xaliimo Faraxsan.
La arko.
Waa gabar iska faraxsan oo happy ah oo qalbi fiican leh, qalbi nadiif leh, ma fahantiin?
Intaas dhan been waa.
Laakiin anaga hadda weya.
Ya.
Anaga hadda anaga.
Adaygaa xadda miya? Marka soo dhow asxaabta, hal ilaa mid dheh.
Asalaamu calaykum asxaabta Guuldar, meel walba joogtaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Xaliimo, sidii hor lagu sheegay, Xaliimo Cabdo ha.
Xaliimo Cadoo ku magac dheer Xaliimo Faraxsan, Xaliimo Qalbi Saafi.
Adma iska baras mis anaa isbaraa dadkan seerta.
Hay hay hay, isbar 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 isbar, ansaan le waaye, waa war badnaay.
Soo dhaweeya aqay, anaa waa cusubnaa micnaha.
Ah, soo dhaweeya.
Anaga adala cusub.
Adale cusub.
Ah, janalka ku cusbaaya.
Adale cusub.
Ninkaan laakiin
Seer multimedia iyo barwaada geliya wajiga.
Markaa cusub matiid, laakiin maanta soo dhaweyntaada waaye. Horta maasha Allah asxaabay, run ahaantii dadka qaar waxay isweydiinayeen Yaaska Boy sababta loo waayey. Sababta loo waayaan rabaa in aan maanta halkaan aan ka caddeeyo. Dhagahiina isiya, muuqaalkiina isiya, maqalkiina isiya.
Anigu sheegay asxaabta.
Maya, maya, anaa sheegaya maanta. Anaa su-aal idin weydiinayo, idinkana waa iga jawaabaysiin si niyad lama kala xanaaqaan waaye. Horta walaalkeyga Yaaska Boy sababta loo waayey wax kale ma ahan, waxaa galay jeceel.
Doorkas.
Qalbiga sida tahayo, sax sax sax, waa sax, wadnaha suran tahayo, sax sax sax.
Codkeeda xayuuma.
Hari karo sax.
Walaalkeyga jeceelaa galay, wuxuu jeclaaday gabadhan walaasheeda ah ayuu jeclaaday.
Ana leena.
Waana wuxuu ku hamweyn yahay insha Allah inuu mustaqbal la qaybsado. Aniga shakhsiyadeeda waxaan halkan ka caddaynayaa inaan macnihi hii iyo hoo maan la jiro.
Gadaashin waxa October.
Soomaaliyan barto macnihii ani horta waxaan diyaar u lahay wax walba ayaga horumarkooda ah diyaaraan ula ahay. Walaalkaygii macnihii gabadhaan uu jeclaaday Xaliimo Faraxsan, markuu jeclaaday isla mar ahaantaasna macnihi aragtidiisa way nagu yaraatay, aragtidiisa way nagu yaraatay, mashquulkii jeceelaa galay ya, waayo jaceylka waxa waa siyaabooyin badan uu wadaa. Marka kuli alaa xaal, haddii aa istahdeen Leylo iyo Qays waa dhinteen, aboo ma dhimanin, waa nool yihiin. Ya Leyl iyo Qays ma dhimani, waa nool yihiin. Ya waxaa leeyahay kulli shay irjic ilaa asalihi.
Asali ahay.
Macnihii dadkaas waa tegeen sax, waxayna ku tegeen jacayl ay isku qabaan, laakiin jiilkooda ayaa taagan. Waxaan rabaa saaxiibkeyga marna walaalkeyga qaaliga ah aan jeclahay, su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Gabadhan waa jeceshahay, sax? Beemaan sheegoyaa adigoo kasoo fikirin hal iyo labo, hal iyo labo.
Gabadhan waxyaabaha aa ku jeclaatay oo xigmadaha leh, hal iyo laba wax nagu sheeg waxa aa ku jeclaatay gabadhan.
Hal iyo laba miya?
Ha, adoon been sheegayni yaa waa lagu fiirsooyaa.
Ma been ma sheegay.
Hay, idinkana muuqaalka subscribe saara. Beriyaha waxaa keenteen inaad na fiirsatiin, aad naga socotiin.
Haddaan been sheega darantiina kuma.
Ha, waa fahmi kartiin.
Haddaan run sheegana like saar.
Indhihiisa si fiican u fiiriya.
Afkeena daya.
Ha.
Afkeena dhegeysta.
Haka gabadhan waxyaabaha aa ku jeclaatay noo sheeg.
Horta maasha Allah, horta jacaylka horta waxaa waa shay qarsoon, fahanti?
Sax, waa been maa.
Adoon ogeyn isku galaa.
Beentaa maaha.
Horta qof walbana waxbaa lagu jeclaadaa.
Been maaha.
Laakiin qoftan simple qof waxaa marqsi oo habe oo iska faraxsan waaye.
Sax.
Dibcigeeda.
Baay ma kuheys maaha.
Iyo
Aad wejina jeclaatay miya?
Maya, suge, koorta waxaa ka hormariy.
Eh?
Koorta waxaa ka hormariy.
Maya, an ilaa hadda micnihi waxaa la damiin farwaaweyn wax lagu dhigaa mugtahay. Waxaa la rabaa waxan wax ay asxaabteeda fahmi karaan, anigana aan fahmi karo.
Fahmi karaan.
An waxaan rabaa hal eray oo kooban, gabadhan waxaasaan ku jeclaaday, adoon kasoo fikirin.
Maya, fikir ma jiro mo.
Ahey.
Qoftan horta waa ku sheega dibcigeeda, macna dabeecad wanaageeda.
Sax.
Iyo dhaqankeeda, macnaha ana macnaha alaa kulli xaal waxna inba macnaha fahmin aan raadinay. Bartay taagan tahay.
Ma cabsuusa waaga horta walaalkii sida hadda aan u fahmay ee asxaabteeda ay ila fahmi doonaan, wuxuu dhahay gabadhan waxa aan ku jeclaaday dibcigeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan. Waxyaabaha lagu xusho ruux walba aad jeclaanayso, waxyaabaha lagu xusho ayay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan. Ya tan Yaaska Boy halkaas aan aga bixinaa. Haye, Xaliimo faraxsan, Yaaska Boy wuxuu taagan yahay gabadhan waxaan ku jeclaaday farxadda, uqdud mataqaano, fanaxlee waaye, facad karoon waaye, inta ka xun.
Laakiin loo yaqaan.
Ya. Maseerka caadiga feere, qofka markuu qof markuu jecel yahay kuu maseera.
Maasha Allah.
Qof ku jecel ayaa kuu maseero, qof aan ku jecleen kuuma maseero.
Welina way asxaabi.
Hay, hadda adee baash adee kugu soo foorarsatay.
Wax fiican weydiinaya.
Adee kugu soo foorarsatay.
Jecel jecel.
Waxaan weydiinaya.
Maya, wax fiican weydiinaya.
Waxaan weydiin.
Ay, wax xun ku weydiinaya.
Macnaha jecel jecel ay weydiinaya.
Ma jecel oo ku weydiina, jecelkaa ku shidan tahay be. Haye, adigu hadda su-aashii Yaaska Boy aan weydiiyey adiga ku weydiiyey, macnihii Yaaska Boy, waxyaabaha aad ku jeclaatay noo sheeg. Iyo midda kale, aad hal su-aal dheeri aan kugu daraa, macnihii iyo waqti aad jecelkiisa dareentay iyo waxa kugu dhali dareenka weyn aad macnihi Yaaska Boy aa u qaaday. Codkaana kor u qaad, asxaabta ku maqlaan. Maskiinkan ceel lasqudaada ya haddii dhil hantiyan ku jecla, hanti malahan, ceel lasqudaa, ceel ya ceel lasqudaa. Marka wixii ku jeclaati.
Adigaa muqaat maataa misalasa weydiinaysa.
Ya subxaan Allah.
Ah, ceel lasqudaa.
Muhiimadda ma ahan inuu qofka hanti leeyahay.
Sax.
Muhiimadda waxay tahay qofka qalbi wanaagsan inuu leeyahay, uu farxad ku siin karo, jecel ku siin karo. Mafahantay?
Been.
Asxaabi, aan ma aaminsani horta Xaliim ahaan in lacag iyo waxaas, wallahi bilaa ma qiimeeyo.
Sax.
Sababtaa waxay tahay waxaan u baahanahay qof isii nolol, farxad iyo jecel. Intaba waan haystaa, waan isiyaa mar walbo waqti fiican, farxad iyo jecel.
Maasha Allah.
Goortan dareemayna waxay ahayd hee.
Goorta aad dareentay maa waay? Taasaa rabaa. Waqtigii aad dareentay Oo macnaha jacaylka Yaaska Boy aad dareentay, walaan jacaylka waa iga bati, walaalkii waa wacaa wax waa ku imaaha, waa wacaa waa ku imaaha, asxaabta waxay ugu dhibeen aawo, war Yaaska Boy aawo, war kii ku ekaa aawe, war Yaaska Boy aawe, war walaalkii hataa hadda amni ekaa, macnuhu waa isbedelin oo hadda jaceylaa qabtay iyadoo ekaatay.
Jecelka. Yo, ekaa. Iyadoo ekaad.
Marka asxaabta waxay u dhahay kii ku ekaa aaw, kii ekaa waa kan oo walaalkayga ahaa, garabkayga midig ahaa, oo farxaddeeda ahaa, horumarkayga ahaa, oo guusheeda ahaa, oo team Guuldaro Jecel dadkii aasaasay ugu dhiirigeliyay inaan YouTube channel furto. Marka aan ka reebo asxaabteeda TikToka iyo asxaabteeda
Maxaa dhihi jiray?
Facebooka, ya dadkii ugu dhiirigeliya uu ka mid yahay, waqti walbana garabkayga uu taagan yahay. Kulli alaa xaal, warkii ugu daro.
Aa wada barkiya khayr.
Wade wade wade.
Ala kul xaal waa dhamaad sheekada.
Maya, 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 sheekada, maya, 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 sheekada waxaa ii socoti. Warkii waxa ii socdi waqtiga uu kugu dhashay dareenka Yaaska Boy jaceylkiis, waqtiga uu kugu dhashay, haween may ahayd, maalin may ahayd, duhur may ahayd, casr may ahayd, maqrib may ahayd, noo sheeg.
Jecelka wiil dhashaa maalin buu dhashay.
Hada maanta dareenka.
Waqti haweeney ahayd.
Habeen. Maasha Allah.
हमें तुमसे मोहब्बत है, छुपाना कुछ भी नहीं आसा।
Aye.
Marka haweeney ahayd, wallahi haweenkaas haweeney ahayd.
Habeen qurux badan ahayd.
Habeen qurux badan ay ahayd.
Habeen qurux badan ahayd.
Oo macnihi walaalkayga Yaaska Boy aad u qaadi dareen jecel. Insha Allah alle waxaan rajeynaa haddaa isguursataan Ilaahay calaf isku daro. Yaa kow canugu wiiladis noqdo, waxaa loo bixinaa Dare Yare aa loo bixinaa.
Wax kama wayni macnaa gundar macnaa.
Maasha Allah.
Asxaabi ani mali wadaba Mustafa macna Mustafa haddaba.
Hay.
Hadhow.
Asxaabteeda qaaliga ah, muhiimadda aan video ka lahaa waxay ahayd in aan idin baro saaxiibkeygii, walaalkeygii Yaaska Boy iyo saaxiibadiisa.
Inaa idin baraa.
Ah, ma waa qaldan Soomaali kula markino iyo saaxiibadiisa oo maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa jaceylkooda inuu noqdo jaceylkii lagu guuleystay, lagu waaray. Yaa waxaan idin leeyahay isku waara, uwad kheyr qale
Wad qalkaw.
Kala hela.
Hadlijin.
Inta jaceylkiina ka xunna waxaan leeyahay, inta jaceylkiina
Hay, aamin aamin.
Inta jaceylkiina ka xun ya Jaceylkiina ka xun ya waxaan leeyahay ciil qabo, cadaabta gal, jaceylka ha guuleysto.
Aamin.